Sharci dhiig ku daataa buu u baahan yahay maanta Somaliland. Markuu arko teere isagoo ciil u haya ee uu yimi yali waa la saamaxay, yidhi mar haddii la saamaxay iska daa. Suldaan maaha nin mudaharaaday, nin ciyaala suuqeeya, suldaan qaadka halkaa ku sito oo qowlanada ay ka da'ayaan baa xukunaya reer hebel baa suldaan u ahay. Waxaanu doonaya dhadhama raac. Dee shalay baa 250 buuggiisii qasnadaha dowladda looga guraayo. Maantana halkiibuu ku noqday. Muxuu odhanayaa? Welina muu raaligelin wasiirkii shalay ta waday maanta ummadda. Waxaaba waxa ka daran kuwan gadhka dheer leh ee wadaadada sheeganaya ee masaajidadii meherada ka wada dhigay. Ictiraafkan nijaasta abay tiri waa lagu xidhay, soo maaha? Oo ninka yidhi qarankii baan damiyeyna wuu lugaynaya.
Imanaynaayo waxaynu ka bilaabaynaa qodobkeena ugu horeysa dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda oo aada isu dhex galay. Dhowaan waxaa jiray
Horta aan in yar kagu daro. Xukuumaddu shalayto iminka markii uu joogay Muuse Biixi, ciyaalkii yareeraa ee Somaliland dhibaataynayey ee caayayey ee ilaa Laascaanoo tegayey, soo teera kumuu jirin? Ma la yidhi saamaxad baa loo qaaday? Ma yimi? Wasiirro dhammi ma gelbinayeen? Anigu odhan maayo reeray ku gelbinayeen, wasiirro dhammi ma gelbinayeen? 250 wasaaradaha dowladda ma looga qaaday tigidhkiiba oo ma loo qaybiyey?
Ha, buuggiisii.
Haa, buuggiisii. Ma yidhi dabaqadda saraa soo gelaysa? Ma la yidhi waa la cafiyey? Maanta halkuu joogaa? Doraatii ku horeysa halkuu ka soo muuqday? Waliba calankeedu isagoo halkaas sidaa weliba bidaxda. Inanka adiga kula mid ah ee ama adiga kula mid ah kamarmaankeena ama jooga Somaliland muxuu dareemayaa?
Ee qaranka difaacayay intii uu
Askarigii dhimanayay, askarigii dhaawacmay, markuu arko teere isagoo ciil u haya ee uu yimi yali waa la saamaxay, yidhi mar haddii la saamaxay iska daa, ee xukuumaddii soo dhinac gashay ee maantana Xamar tegey, muxuu askarigu damiirkiisu dareemayaa? Waxaa laga yaabaa dad ina daawanaya inay hadhow tacay waa jaahiliinta, iyagii baad u doodaysaa. Markaasuu qabiil aanu waxba ku haynin. Eeg dadkan in la curyaamiyey oo dhaqankan iyo waxaan aad imika ii soo waday inuu geli doonaa ay geeyeen. Iminka markaad eegto Nepal, markaad eegto Iran, markaad eegto Nigeria, markaad eegto Kenya, markaad eegto Sudan, markaad eegto Carabta, uprise baa ka dhacay. Markaad eegto Tiananmen Square, markaad aragto Times Square oo Latin America oo Guatemala, Cambodia, waxaasoo dhan maxaa ka dhacay? Uprise baa ka dhacay dhallinyarada ah oo kala duduwan, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto xorriyatul qowl, hadday noqoto shaqa abuur, hadday noqoto negligence ay madaxda, hadday noqoto waxa lagu yidhahdo musuq maasuq, waxaasoo dhan bay ka kaceen. Cawaaqxumadii ku dhacdayna waad garanaysaa waddan walba. Inagoon la ictiraafin, haddaad maalin walba dhallinyarada dhakada kaga istaagto, kii markaa mid walba meesha haystaba wiinankoodii isaguna odhanaya saamaxaad baan u sameeyey. Waa waxayna dilay marka iyagii weeye, marka iyagii weeye. Marka dambe dhallinyaradani noloshooda way u heshin doontaa, tanna joogi mayso.
Marka waxay noqonaysaa waddo furan baad leedahay oo cid waliba marto.
Waddo furan Ay noqonaysaa. Dee shalay baa 250 buuggiisii qasnadaha dowladda looga guraayo. Maantana halkiibuu ku noqday. Muxuu odhanayaa? Welina muu raaligelin wasiirkii shalay ta waday maanta ummadda. Muu odhanin raalli iga ahaada, wii khiyaameeye xitaa muu odhan, because ceeb looma dhinto, he doesn't care, waa wasiir.
Laakiin Cabdi Goodow, dhinac kale ayay dadku ka taagan yihiin arrintaas, oo marka loo eego waxaa jiray dee wariyayaal iyo dad kala duwan oo siyaasiyiin oo fallaagoobay oo dhinaca Soomaaliya galay oo ay xukuumaddii Muuse Biixiyey ishayeen, oo ama aragtiha ku kala duwanaadaan ama dadka qaar siday wax u arkayaan qabiilba ha ku kala duwanaadaan, adigu siday doonayaanba wax u arkaan. Dadkaasi markii isbeddelku dhacay way soo noqdeen. Dad badan baa xal u arka inay soo noqdeen, maadaama qofkaaga kaa soo horjeeda amase kaa aragti duwani dee cadowgaagu ku isticmaalayo. Dad badan baa u arka in ay Somaliland u tahay badbaado inay soo laabtaan dadkii ka maqnaa lana cafiyo. Adigu arrintaa xaggaad ka eegeysaa?
Dee haddii la cafiyey soo orayn maaha. Cafis eg waa lays ina Bixi Siilaayo Daahir Yaala ina Cigaal, dee waa lays cafinayey, waa la cafiyey. Wasiirkii yidhi shalayto cafis baa nagu qaadnay, maanta inanka halkuu ku noqday? Soo halkiisii kumuu noqon?
Aad iyo aad.
Dee markaa maxay tahay shuhaada inaad adigu ummaddii raaligeliso, soo maaha? Tirado war aniga xaggayga eeg tiisi inaad ka baydho, tirado iga raalli ahaada, soo maaha?
Haddii aad raaligelin weydana, shalay qabiil baad kula socotay, tanna waad kula socotaa weeyaan. Laakiin waa inaad adigu raalli gelisaa raggii wasiirada ahaa ee buugga u qabanayay.
Hayna dhaafe kaasi. Hor waa laga jeegaray, wuxuu shaqaynayaan. Codkuna waa asal, soo maaha? Wax weeye. Sidaas ha isaga socdee daa. Ma buuxsamayo telefoonku isagoo ka buuxsamaynaya. Ama meel wala boonti wanaagsan baad halkaa ka taabatay. Boonti wanaagsan baad ka taabatay. Waynu kusii soconaynaa markaa.
Waayo inuu raalli geliyo weeyaan de walaal dadka isagu. Iminka adiga markaan kaa baxsado, soo odhan maysid waa ruuxu dee waxaan moodayay wax wanaagsan oo heshiis baan u sameeyey. Hardee waad aragtaane, raalli aniga xaggaygii ka ahaada. Ummaddu way qancaysaa markaa. Marka waxa weeyaan, si inankii dhallinyarada ahaa ee isagoo xalaasha ahaa ee Somaliland jeclaa, qarankiisa jeclaa, ee ku naaloonayey aad qalbiga ugu geejiso, waa inaad tirahdaa war wii khiyaameeye, raalli iga ahaada. Inuu wasiirka yidhaahdo waa raalli iga ahada, wii khiyaameeye, oo uu qalbiga iyo niyadda iyo bogga u dhiso dhallinyaradii Somaliland joogtay. Markaa niyow, marka waxaad leedahay koonfur, wuxuu yidhi gudin yahay maad gosan daambarkii kugu jirin. Waxa weeyaan haddii aynan inagu hoos tegaynin oo dhadhamaraac Dhuudhuuraac aanu siyaasigu tegaynin, dadkani waa dad wanaagsan Somaliland degan, wax xukumay u baahan yihiin oo ay aaminaan.
U kala dusaynin. Dhowaan waxaa jiray isim dhaqan oo Hargeysa dhexdeeda ka sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayo, sidoo kale isagu ka dambeeyey khasaarihii Somaliland ka soo gaadhay magaalada Laascaanood.
Waa waxyaabaha.
Arrintaas laba calis ma weydiin, maxay sidee bay u damage garaynaysaa ama u dhaawacaysaa dadka qalbiyadooda?
Wallaahi ma maqashay Jubba yaa gubay, suuqii Waahan yaa gubay? Iminka garan mayno, lama sheegin. Labadii inanay halkaa joogay yaa dilay? Garan mayno. Waa taasoo kale. Waxa weeyaan ninka noocan sameeyey waa nin bareeray inay dowladdu wax ka qabatay ahayd. Waxaa loo daawanaya adono, aniguba garan maayo. Waxaan maanta kaaga jawaabo ninkaa ku caaya ama ku ammaanana garan maayo. Xasan Sheekh anaa ka dambeeyey, ayaanu dhisaynaa iyo ciidanka anaa ka dambeeyey. Niyow habartagaa dagaalaabaa garanaysa ninka xukunkiisa. Markaa mayanu hadday xukuumaddiiba ka jeesatay, maxaynu inagu ugu yiqisanaynaa?
Laakiin marka la eego
Waxaan teeda kale la yaabanay, goosha iyana Odawaa maxaa lagu xidhay? Ictiraafkan nijaastaa bay tiri waa lagu xidhay, soo maaha? Oo ninka yidhi qarankii baan damiyeyna wuu lugaynaya. Marka ma hablaha la iska doonaya in la xidho un? I don't know, ma garan karo.
Way, waaba su-aashaan kuu soo waday. Marka dad kale la xidho oo sidaas oo kale ay la kulmaan dee waajib qaadasho qarannimo, maadaama dee dowladnimadu inay wax xidhona waa loo baahan yahay.
Dee soo tarbiyaddii ma hayso?
Aad iyo aad.
Iyo akhlaaqdii iyo nabadgelyadii iyo baadidoonkii ummadda sooma hayso?
Marka madax dhaqameed badan baa jira oo ku milmay siyaasadda oo go'aamiyayaal ah. Waxay ku doodayaan in siyaasaddu iyaga geedka ugu timi ee iyagu aanay u teginin. Arrintaas halis intee leeg bay ku leedahay Somaliland marka la eego mustaqbalkeeda?
Waaba baaba ina haysta, laakiin dhibaatada waxay tahay niyo iyaga lama yaabini. Anigoo aabbahay la yaaban baa aabahayna aabbihii keenay. Ninkan siyaasiga sheeganaya, mutacalinka sheeganaya, ee raganimadiisa iyo siyaasadiisa iyo kartidiisa iyo cilmigiisu ku filaan waayey, ee jaahil shalayto gidaarkaa jiifay intuu tegay odhanaya kaalada caaqilaha ii doon xil, dee kaasaa u geeyey baashii horta. Hala yaabin, ninkan isagoon jaanis haysan buu kani daciifnimadiisii ugu geeyey. Nin xukuumaddaa jooga oo aan la wadin oo aan cidi ka dambaynin, bal ii sheeg. Nin walba reer baa u geeyey dee madaxweynaha. Maxaa loola yaabaya madaxweynaha? Marka eeg, iyagii baa hoos tegay. Hadday ka odhan lahaayeen "Fuck off", waar iska soco hadday odhan lahaayeen, oo uu raganimadiisu ku meel mari lahaa, miya tan iman lahayd? No.
Laakiin siyaasiyiintuna waxay ku doodayaan suldaanka ama caaqalku inuu ka awood badan yahay oo dadkii uu haysto.
Kama awood badna, waa ninka ugu itaalka yar leh. Caaqilka iyo suldaanku siyaasadda inay ka hadlaan in laga mamnuuco weeye. Kaadhka dowladdu siisay inaa laga wada qaado. Waay tirakoobkii haa, caaqilkaa reerka garanaya, waar kuwani garanba maayaan. Tirakoobka dee sensoriska sibaa loo sameeyaa, dee habkii u raac, maxaad caaqil ugu raacaysa? Dadkii la kala garan maayo oo caaqilkunbaa garanaya. Waar dadka dad garanaya way jiraan oo waxay naga dhadhacsan.
Caqilku meyntu saa ogaabanaya, kaasina weyne hebel, kaasina weel hebel. No, waa markuu u sheegto dee si kaloo loo sameeyo ayaa jirtay registrationka. Waa number one. Haddii taa loo tagana dee inay reerkooda register gareeyaan, ha, that's it. Laakiin inuu siyaasadeeda madaxweyne ugu tago haddaan reer hebel lahay, dee dhalinyara weeya, dhalinyarana kaama haysan karo. Dhalinyaradu maba taqaana caqilkooda badankoodu iyo suldaanka la sheegayo. Eeg, kolba intii la siiyey kamaradu qabato uun baynu laynooga dhigaa wax weyn. Reer arrin isku raacay oo ma jiro. Marka waxa weeyaan niyow, ninkan suldaanka iyo ninkan kale sida loo qabanaya waa iise, wallaahi bilaahi tallaahi. Soo suldaan ma tiido tee tilmida xasaanad baan leeyo. Caaqil annagaabaa wuxuu yidhi, nin buu la hadlay masuul, caaqil kuma caytami kara, laakiin siyaasi waa caytami karaa. Ee suldaanku waa siyaasi oo yaa ku yidhi cayta suldaan baaba tahay balaagada caqliyadda ku jirta. Waa kuwa iyaga eeg hadda. Marka inuu yidhaahdo Xasan Sheekh baanu dhisaynaa iyo inuu yidhaahdo ninkaasi iyo inuu kani intuu halkaa istaagay yidhaahdo haddaanu reer hebel lahay mudaharaad baanu soo saarayna, yaad u soo saaraysaa? Mudaharaadka macnihiisa ma fahantay horta? Ma xukuumaddu ma reerkiinoo dhan bay waa rag baa raacsan? War si kalaa waxaa loo xaliyaa. Suldaan waa kii arrin xalili jiray. Suldaan maaha kii ciyaal soo horkaco mudaharaad samayn jiray. Suldaan waa kii reerkooda la hadli jiray, nidaamin jiray. Suldaan waa kii aan publicly waxba ku cuni jirin. Suldaan waa kii aan laaluush qaadan jirin. Suldaan waa kii aan dhadhama raac ahayn. Suldaan waa astaantii dhaqanka.
Nabadda ka shaqayn jiray.
Suldaan waxa weeyaan meeshii lagu dhowrsanaayey marjidci loo noqonaya markay dhaqan noqoto. Suldaan maaha nin mudaharaaday, nin ciyaala suuqeeya. Suldaan qaadka halkaa ku sito oo qowlanada ay ka da'ayaan baa xukunaya reer hebel baa suldaan u ahay. Waxaanu doonaya dhadhama raac. Waxaasoo dhami dee suldaan maaha. Ina Xirsi Qariyo kale aan kusoo qaadan karaa astaanta wanaagsan ee saldalada. Ilaahay caafimaad saani sareecan ha siiye. Suldaan dhaba buu ahaa, suldaan codkara buu ahaa, suldaan aan laaluush qaadan jirin buu ahaa. Salaadiintaynu naqaanay waa kuwa, may fahantay? Laakiin kuwan kale anigu suldaanuma aqaana dee. Nin shaxaatamiyo gacanta dhiganaya ma suldaan baa? Nin nafar beriisa intuu suuqa ku cuno isagoo afka kala qaadaya la arkaya ma suldaan baa? War madaxooda naagtoodu may arki jirin, gabadhoodu may arki jirin suldaanka madaxiisa. Dhaqan buu lahaa, sharaf buu lahaa. Nimankii Ingiriiska buugga ka saxeexay ee halkaa ka bax bay ahaayeen. Nimankii sharaftan aynu maanta ku naalo inoo sameeyey bay ahaayeen. Suldaan sikhraansan xaggaad ku aragtay?
Markaa liinbax baa socday imika.
Saddex suldaan lagama dhigi jirin. Nin inan xumeeyey in adeertiya, midaan inantooda soo furini ma jiro. Nin xagtooyo xoolo dadweyne cunay nimaan cunini ma jiro. Nin xiskiisu doorsoomay ninaan wax cabini wuu yari. Saldaladaad ii sheegaysaa waa tee markaa? Dhaqankaad ii sheegaysaa waa kee? Run markaynu ku wada hadalno, qaar fiicani way jiraan, midhmidh waa midhmidh waa midhmidh. Saldaladii baad afka la gashay, war lamaan gelina sidanaa wadatiin.
Marka la eego Somaliland, dimuqraadiyad ayaa ay dhisaysay muddo 35 sannadood ah. Inkastoo ay magac ku samaysay, haddana weli waxaa jira caqabado ay la daaladhacayso oo dee ay ka mid yihiin madax dhaqameedka. Marka la doorto mas-uul oo mas-uulkii meel loo igmado oo mandate ama kalsooni loo siiyo inuu qarankii hogaamiyo ama xafiis isagu ugu sarreeyo hogaamiyo, waxaa si weyn looga dayrinayaa in nin madax dhaqameedii uu ku haysto oo uu hanjabayo oo leeyahay madaxweynahan kugu ballamin oo xilkaa lagaa qaadi haddii aad sidaa yeeli weydo.
Dee haa, ila isagaa u keenay.
Ilaan isaga u keenay.
Dee waa
Marka miyaanay ahayn in gacantii madax dhaqameedka ay wax waliba ku jireen?
Maya, kuma jiraan, kuma jiraan. Suldaankan odhanaya haddaan reer hebel nahay hebel kaxeeyey, dhalinyarada reerkoodoo dhamina wada gaajoonaysaa, suuqay joogtaa suldaan walba. Muxuu kan ugala soo baxay? Maxay kuwani ku qabaan waxba? Maxay ku qabaan afxumo? Maxay ku qabaan in la ficiliyo? Dhalinyaradaasoo laga jiheeyo waddanka ayay ku xidhan tahay gebigooduba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo looma dooranin madaxweyne? Soo isagu xaquma le wasiirku doonayo? Yaa yidhi reer hebelna waa inta, reer hebelna waa inta? Horta waxaanaa yidhi dadku ma aaminsana. 10 walaalaana keenoo rag wax u qabanaya ummadda keen, waata laga kari laayahay. Madaxweyne waliba saad ugu hanwen tahay buu rakaab la imanaya, dee kuwanaa ku kalifaya. Haddaba kuwan haddii wareeg gees biciid kuleelkaa lagu jaraa, ninuu kursigani leeyahay inuu waddankiisa wax u qabto laakiin aanu faa'iido kale ku qabanin, wuu hagaajin karaa. Maanta inta suldaanba guduhu dhigi karaa. Yaa u imanaya odhanaya, reerka u imanaya odhanaya suldaankayga bad xidhay, waa kii iyagu ka xidhaybe. Reer waliba isagoo labay madaxweynaha u iman lahay, nin lagu dhibayo waa kan magacoodii ku daaqaye. Ku dhac bay u baahan tahay.
Sharci dhiig ku daataa buu u baahan yahay maanta Somaliland. Caadadaas waxa lagu yidhahdo Soomaalida, caadada hadal waxba kama taro, ummadi caadaysataa. Hadal waxba kama taro, ficil baa wax ka tara. Ficilku rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam, wandhay buu yidhi, Ilaahay yidhi fajtanibuu khamriga. Dooxyada Maka iyo Madiina waa kuwii de khamri qulqulay. Dooxada Maka iyo Madiina waa kuwii khamri qulqulay. Ficil baa lagu joojinaya, ama cabsi Ilaahay ha noqoto ama ficil diiniyana ha noqoto, waa lagu joojiya. Waxaaba waxa ka daran kuwan gadhka dheer leh ee wadaadada sheeganaya, ee masaajidadii meherada ka wada dhigay, ee masaajidadii maqaaxi la qabsanayo, booska lasii qabsanayo, ee baayac mushtarkii ku jira, ee wadaadna sheeganaya halkaana u dhintay. Ina basha rabbika la shadiid. Ilaahayna maalin buu samaystay magacyo badan: yowm alxisaab, yowm annaar, yowm addiin, yowm alcadaab, yowm altaqwa, yowm alqiyaama. Magacyada intaa leeg muxuu Ilaahay u samaystay? Waa meeluhu ku aarsanaya Ilaahay, waa maalintu Ilaahay aadmiga u kala xisaab qaadayo. Nin ka baqayaa ma jiro maalinta, nin ka baqayaa ma jiro. Ilaahayna wuu arkaa. Subxaana Allah. Maalin maalmaha ka mida baa nin walba abaalkiisa meel ku helaya. Kan la doortay kitaabka gacanta saaray ka war. Bal imika kuwan xildhibaanada eeg ee 3 sano kordhistay. Waa caqliyadda dhallinyarada aad arkayso dee mushaharkiisa wuxuu ku leeyahay dantayadii baa ku jirta. Oo dantaada maxay ku jirtaa? Miyaanay xaaraan ahayn intaad korsatay? Dastuurka ayuu ogolaanayo. War dastuurkuna kuuma ogolo, waddankana abaarina kama jirto, iyadoo ka jirtaa la footeeyaa. Sool baa maqanoo oo miyaanu Cabdiraxmaan iyadoo Sool maqan tahay madaxweyne noqon oon doorasho ku helin? Iyadoo Sool maqan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta madaxweyne ma noqday? Oo maxaa adiga kuu diiday? Eeg hadda, Cabdiraxmaanna madaxweyne ku noqday, adigoo baarlamanina qarankii qayb baa maqan. Shiu haada eg, waa caqliga wax qabtaa ma jiro. Nin adag, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne Cabdiraxmaanoo maanta go'aana qaata, waxaasoo dhan afku ciidda ugu dhigi lahaa, ma dheeru ka wada bixin lahaayoo jeelka beerihiisay qodi lahaayeen.
Ta madaxweynaha raggii usoo ololeeyey baa tahay oo waynu usoo noqonaynaa. Halkan golaha wakiilada aad taabatay, dhowaan muddo kordhin bay sameeyeen 3 sannadood ah oo doorashadii madaxtooyada gelaysa. Ilo wareedyo hadda la helaya ayaa sheegaya in ay haddana doorasho kale qaban doonaan oo ay shirguddoonka ka qaadi doonaan xilka, oo qorshe iyo olole caynkaasi u socdo. Arrintaasi siday kula muuqataa?
Ma Faratoni Guruuja ka qaadayaan?
Faratoon iyo Ama Guruuje mahe.
Guruuja. Cali Xaamid.
Cali Xaamid.
Ha, mayagaa keenay bay 73 meelay ku codaynin, ma go'aankii u codeeyeen?
Haye, waxay leeyihiin guddoomiyuhuna wuu maqnaayo, wuxuu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu markaa way ku wada socdeen go'aanka la meel.
Maye, markaa ma Talyaani baa yimi oo footeeyey? Maan iyagu kuwii codka u saaray ahayn? Horta 73 yaa codeeyey? Soo iyaga maaha? Ma go'aankay u codeeyeen bay cid ku maagayaan? Waa ka caqliga baarlamanka.
May, waxay doonayaan isbeddel in lagu sameeyo.
Dee maxaa isbedel?
Sidoo kale Wararka qaar baa sheegaya in guddoomiyaha golaha wakiilada dee wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool.
Waa ka caqliga baarlamanka.
Gobolkiisina waa maqan yahay.
Dee ma maqna, caqligooda weeyaana, ma maqna dee. Caqligooda weeye, gobolkii ma maqna. Kuwii gobolka inay raadiyeen hadduu maqan yahay, shaqadooda ahayd waayo mayna guurtid ahayn?
Aad iyo aad.
Horta mayna guurtid ahayn? Shaqadiisu ilay way maqan yihiin. Waa ka caqligeenu, shaqadii loo idmaday buu iga dhaadhicinaya inuu maqan yahay, oo miyaanay ahayn inay joogaan aad adigu tagto?
Dee guurtida, laakiin imika shaqadeedii waxaaba qabata guddida nabadda oo Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan ka tirsan.
Guddida nabadda waayo? Tanay ku jiraan hebel iyo hebel iyo hebel aan garanaya. Subxaanaka yaa cadiim.